Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta dalka kusoo laabtay. Wasiirka ayaa waxauu ka warbixiyey safaradii ugu maqnaa dalalka Maraykanka iyo dalka Kanada, waxaana uu sheegay inay kala qayb galeen maalinta qaran ee 18-ka May dadkaasi ku dhaqan dalalkaasi Maraykanka iyo Kanada, waxaana uu bayaamiyey in dadkaasi uu kala hadlay siday uga qayb qaadan lahaayeen qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu caddeeyey inuu taageersan yahay musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinayo, islamarkaasina uu garab taagan yahay madaxweynaha. Saasna waxa uu ka sheegay maruu maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaana uu yidhi:
Alhamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu dalkii kusoo nabad noqonnay isagoo nabad iyo anagoo nabada, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku maqnayn, sidaa ka warhaysaan, safar aanu ugu maqnayn North America, Maraykan iyo Canada, oo aanu isu soo marray, oo uu ahaa ujeeddadiisu inaanu kala qayb gallo dadka reer Somaliland 18-kii May oo ay dabaaldegayeen maalintii qaranka la soo noqoshadiisa, iyo sidoo kale qaadhaan ururintii aanu u ururinaynay waddada Ceerigaabo oo halbowlo u ah horumarka dalka, ahna waddadii madaxweynuhu dhagax dhigay, muddana hawsheeda lagu jiray. Labaduba si wacan oo aada u qurux badan bay noogu qabsoomeen. Dadka reer Somaliland ee halkaa jooga waxaanu kala qayb qaadanay markii hore dabaaldegii, sidoo kalena waxaanu dhex wadnay qaadhaan ururintii. Labaduba si aada u qurux badan bay noogu dhaceen. Dadka reer Somaliland runtii dad soo jeeda ee jooga qurbaha, dad soo jeeda oo aada ugu diyaar garoobay, hadday tahay ciddii ka timaada dalka iyo si ay usoo dhaweynayaan, iyo hadday tahay maalmaha qaranka iyo wixii qarannimada calaamadeeda weyneynteeda, intaba runtii dad u diyaara u heegna bay ahaayeen. Waxaanu kala kulannay runtii qaabilaad fiican iyo qabuul, waxa weeye tacab iyo dadaal ku jira. Waxaanay noogu jawaabeen runtii waktigaa kooban bay noogu jawaabeen, waxa weeyaan waxa weeye quuris iyo waxbixin noogu jawaabeen. Way jiraan dadka kale Yurub iyo Carabaaba ka dareemin, Carababa aanan weli si toosa 100% u tegin, inkastoo ashqaas naga midi tagtay. Haddana Yurub oo kale lacag intaa ka badan baa la ballan qaaday oo weli waxna na soo gaadhin, waxna aanayna soo gaadhin. Laakiinse lacagtan waxay kaga duwanayd waxay ahaayeen individuals, qof waliba uu isku qorayo, waxa weeye uu wax isku qorayo meel la soo taaban kara leh. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala inay soo xarooto biidni illahi tacaala. Wiiga soo socdana waxaanu soo gelin doonaa dadkii ballan qaaday iyo dadkii wax naga soo gaadheenba, waxaanu soo gelin doonaa website-ka. Hadday jirto, anigu waan ka maqnaa dalkii si aad u sheegaysa oo eedayn ama shaksi ama golaha wasiirada eedeeyo, isagaa caddayn doona. Laakiinse golaha wasiirada waxa weeye Al-Shabaabna kuma jiraan, dowladduna waa dowladdii uu soo doortay madaxweynuhu, waana dowladda qaranka matasha, waana ceeb qof reer Somaliland uu dadkii qaranka hogaaminaya waxa
Mudana wasiir, haddii aan dhinacayga su-aal ku weydiiyo, dalka waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo qallafsan kadib markii xisbiga talada dalka ayay Kulmiya laba garab u qaybsamay. Waxaa jira xubno badan oo xisbiga oo la xidhay Hargeysa, Berbera, waxaana ka dhalatay bal leeyahay musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi. Adigu sidoo aragtaa ku dhawaaqida musharaxii uu ku dhawaaqay musharaxnimada?
Qof waliba xaq buu leeyahay wuxuu ku dhawaaqaya, laakiinse anigu wasiir baan ahay, waxaan taageersanahay madaxweynahayga, waxaana garab taaganay siyaasadda madaxweynaha, isagaana musharaxii ah, isagaana anagu dhisaya.
Waayahay, magacay waa Salmaan Cabdaare. Mudan wasiir, waxaad sheegtay inaad dalka Maraykanka ku tagteen lacag soo ururin ku saabsan waddooyinka. Arrinta waddooyinka aad u tagteen, mawduucan waddooyinka ee socda, hore qaadhaan ayaad soo bandhigteen. Qaadhaankii hore aad soo bandhigteen ilaa hadda waxaa jira inaanu soo gaarin gacantiina waxyaaba badan oo laydin ballan qaado. Haddana North America waxaad kala soo noqoteen iyo qaaradaha kala tagteen baa in ballanqaad aad haysataan. Maxaad ka heshaysaa? Maxaa lacag soo gaadhay se waxyaabihii hore laydin ballan qaaday marka aanad xaqiiqada dhinaca u dhaafaysa?
Horta dee iminka socod baan ahay oo kaashkaanu hayno hal xisaab ku xisaabin maayo, laakiinse waxa kaashna lama qaado dunida, iminka kaash jeebka laguma qaato. Laakiinse 670 kaase waxna soo gaadhay iyo wax ay ururinayeen dadku dabcan markay bixinayaan qaadhaanka, waxa weeye qaar akoonkay kaga jirtaa, qaar waxa weeye jeeg bay ku keenayaan, qaar kaash bay ku keenayaan, qaar ayaamay ama bilay ka qaadanaysaa. Dabcan different yani stageskaasay kala lahaayeen, laakiinse markayna soo gaadho ibaanu ka.